Ilaah ceebteena kulligeen, Ilaah ceebteena astur. Sheekadan shalay soo dhigay sidaan ka filanayay may noqon, way qaraxday. Anigaba social media waxaan usoo galay inaan nafiso, meelaan ku nafiso ayaan raadinayay, meelaan ku nafiso ayaan raadinayay. Wejigeygii meel walba ayaa la gaarsiiyey, meel walba ayaa la gaarsiiyey. Tolkayga dhan baa isoo wacayo, maradaada maxaa uga hadashay? Waa runtood inaan ka hadla meeheen, qalad baa iga dhacay, qalad baa iga dhacay. Xataa cunugeyga lixaad markaan dhalay, cunugeyga lixaad markaan dhalay, waxaa jirto shelter aan galay. Shelter naaga single mother ayaa joogeen. Naagihii hadalaan isdhaadhaafinay, naaga wixii ay niman ma haysan. Waxaan ku dhihi jiray anigu ninkeyga nin wanaagsan, ninkeyga saan waaye. Kuwii xataa way soo wacayaan oo way ceynayaan. Banaanka xataa uma bixi kari. Ninkeyga waa kaasa guriga wuu ka cararay. Tolkiisa xataa caybay kulli igula soo fadhiyaan. Ayagaan u maleeyaa kuwa wacday ninka oo Minnesota degan, magaciis isaga xataa way sitaa, Cabdixakiim, Cabdixakiim miyaa la dhahaa mise Cabdikariim Nuur miyaa la dhahaa? Wiilka oo wheelchairka ku jiro oo Minnesota degan oo dadka badanaa ka hadlo, wuxuu sheegaya waa runtiis, been buu sheegin. Walaashay waxaa jirto oo Ohio degan, miskiin single mother waaye, hal cunugay haysataa, taasoo igu qalday, laakiin taas waan dhali karaa, wax badan baan ka weynahay. Waan ceeboobay Soomaali Maxamede, waa is ceebeeyey, aad baan isku ceebeeyey, aad iyo aad iyo aad baan isku ceebeeyey. Badda ninkeyga, badda gurigeyga inaan gala ma ahayn, laakiin meel aan ku nafiso ayaan raadinayay, meel aan ku nafiso ayaan raadinayay. Haddana wixii sara joog, sara joog inaan ka dhacan ka cabsoonayaa maanta. Ilaah noo gargaar. Imtixaan baan marayaa, imtixaan baan marayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Dad badan bay dhaheen ma iska samartid, iska samar, iska samar. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa? 20-ka sano waxaan kula noolaa, 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay 20 sano, lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris. Sara joog, sara joog inaan ka dhacan ka cabsoonayaa maanta. Ilaah noo gargaar. Imtixaan baan marayaa, imtixaan baan marayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Banaanka xataa uma bixi kari. Ninkayga waa kaasa guriga wuu ka cararay. Tolkiisa xataa caybay kulli igula soo fadhiyaan. Ayagaan u maleeyaa kuwa wacday ninka oo Minnesota degan, magaciis isaga xataa way sitaa, Cabdixakiim, Cabdixakiim miyaa la dhahaa mise Cabdikariim Nuur miyaa la dhahaa? Wiilka oo wheelchairka ku jiro oo Minnesota degan. Ilaah ceebteena kulligeen, Ilaah ceebteena astur. Sheekadan shalay soo dhigay sidaan ka filanayay may noqon, way qaraxday. Anigaba social media waxaan usoo galay inaan nafiso, meelaan ku nafiso ayaan raadinayay, meelaan ku nafiso ayaan raadinayay. Wejigeygii meel walba ayaa la gaarsiiyey, meel walba ayaa la gaarsiiyey. Tolkayga dhan baa isoo wacayo, maradaada maxaa uga hadashay? Waa runtood inaan ka hadla meeheen, qalad baa iga dhacay, qalad baa iga dhacay. Xataa cunugeyga lixaad markaan dhalay, cunugeyga lixaad markaan dhalay, waxaa jirto shelter aan galay. Shelter naaga single mother ayaa joogeen. Naagihii hadalaan isdhaadhaafinay, Naaga wixii ay niman ma haysan. Waxaan ku dhihi jiray anigu ninkayga nin wanaagsan waay, ninkayga saan waaye. Kuwii xataa way soo wacayaan oo way ceynayaan. Banaanka xataa uma bixi kari. Ninkayga waa kaasa, guriga wuu ka cararay. Tolkiisi xataa caybay kulli ay igula soo fadhiyaan. Ayagaan u maleeyaa kuwa wacday ninka oo Minnesota degan, magaciis isaga xataa way sitaa, Cabdixakiim, Cabdixakiim miyaa la dhahaa mise Cabdikariim Nuur miyaa la dhahaa? Wiilka oo wheelchairka ku jiro oo Minnesota degan oo dadka badanaa ka hadlo, wuxuu sheegaya waa runtiis, been buu sheegin. Walaashay waxaa jirto oo Ohio degan, miskiin, single mother waaye, hal cunugay haysataa, taasoo igu qalday, laakiin taas waan dhali karaa, wax badan baan ka weynahay. Waan ceeboobay, Soomaali Maxamede, waa is ceebeeyey, aad baan isku ceebeeyey, aad iyo aad iyo aad baan isku ceebeeyey. Badda ninkeyga, badda gurigeyga inaan gala ma ahayn, laakiin meel aan ku nafiso ayaan raadinayay, meel aan ku nafiso ayaan raadinayay. Haddana wixii sara joog, sara joog inaan ka dhacan ka cabsoonayaa maanta. Ilaah noo gargaar. Imtixaan baan marayaa, imtixaan baan marayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Dad badan bay dhaheen, ma iska samartid, iska samar, iska samar, 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa 20-ka sane? Waxaan kula noolaa 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biili jirtay 20 sano. Lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guri in lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana naagta isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka ugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal, 20 sano ilmahayga xataa maqaayad xataa ma geyn jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayn, naag kalaaba iskaygii soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma hadli karo, iga ma hadli karo, ma hadli karo, wallahi ma hadli karo. Waxaan la hadlayaa dumarkaan la hadlayaa maanta. Dumarka ayaan la hadlayaa, naagaha Soomaalida ayaan la hadlayaa. Naagaha Soomaalida ayay ka shidan tahay. Idinka ayay idinka shidan tahay. Naagay, waxaan ku leeyahay dhegeyso.
Ayaa ninkaaga sarajoog ha ugu adeeginayaa. Ayaa ninkaaga cadhuuf wejiga uga tufnayaa. Ayaa ninkaaga nayaa, waxaa laga yaabaa adigoo wax walba sameynaysid inuu naa kala birta kaa raaco. Adigana maxaa kuu haray? Bal fiiri, anigay fiiriya. 20 sano, 20 sano, 20 sano ayaa ninkayga siiyey. 20 sano ayaa la joogay. Haddana waa kaasaa, waa kii oo baxay oo soo guursaday gabar yar oo gabadheena la eg, gabadheena curudda ayay la eg tahay, gabadhu soo aroosay. Taas ma waa la qaadan karaa? Adiguna wixii aniga igu dhaceen ma rabo inay kugu dhacaan, ma fahantay? Ninkaaga hadduu romantic si kaa dhigayo waa beentiis. Hadduu flower ku keeno, wejiga uga dhufo. Hadduu cunto kusoo gado, ku tur oo caay oo gogooso. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha gogoosto. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha uskag. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha oo unsi waxba ka aqoon, ma fahantay? Aniga 20-ka sano la noolaa, unsi marna unsi dabka kama qaadin. Guriga nadiif, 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 guri nadiif uu imaan jiray, fahanteen? Marna jirkayga uma diidi jirin. Firi, walaashay oo uska oo perfume xataa ma taqaano, unsi meesha laga soo gata xataa ma taqaano. Ninkeedana lagu ka shumiyaa. Taas xaq maan. Sababtaas ayaa meeshaan isoo fadhiisisay. Walaashayba Soomaaliyeed baa tahay, waan kaa naxayaa. Naayaa, i dhegeyso. Naayaa, hurdada ka kaca. Naayaa, hurdada ka kaca. Hadda waa inaan baxo. Biyahaan karkarsanaya, biyo iyo saliid ayaan karkarsanaya.